Halkan waa meeshay ku dhaqan yihiin dadka dhowaan ka soo galay Soomaaliya ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, isla markaana waa duleedka xerada qaxootiga Dhagaxley, meesha loo yaqaano Buurabakti, halkaas ay boqolaal dhowaan ka soo galay Soomaaliya ku dhaqan yihiin, isla markaana ay buushashkan aad aragtaan, geedahaas, caleentaas iyo geedaha iyo bacaha iyo dadkaas ku dhaqan yihiin. Waxaan ku halkan u imaanay inaan soo indhaindhayno xaaladda dadka halkan ku dhaqan. Waxaana durba lagu soo xoogay boqolaal rag, dumar iyo carruur isugu jira, kuwaasoo u malaynaya inaan wax wadno. Bishii Ramadaan ee barakaysan baa lagu jira, dadkan gacmahay taaganayaan, waxaana la siinaya, balse wax uma hayno, waxba ma wadno. Waxaa halkan ka kuwa dhowaan ka soo galay Soomaaliya, isla markaana aan haysan raashin ama maacuun ama alaab fadhiyaan iyo xitaa qubuur, waxay hooska ay hoos ka dhigtaan oo roobka ka galaan, isla markaana meeshan geedahan hoostooda ku dhaqan yihiin waa boqolaal baa la dhihi karaa. Inkastoo laga soo bilaabo 3dii bishan Ramadaan oo aan soo bandhignay cabashadooda qaarkood, aan weli wadno gurmadka afurinta, gargaarka iyo waxyaabaha lacagta iyo cuntada qaybaheeda kala duwan isugu jiraan siinayna, haddana ma aha kuwa ku filan. Baahida iyo waxa soo gaarayayana isma laha. Dadkan hadda dumarka iyo carruurta faraha badan lagu soo xumay waxay rabaan in wax la siiyo, laakiin waxba uma hayno. Waxaana leenahay maalin kasta dad cusub baa imaanhaya. Dadka waa dad aan diiwaangashanin inta badan oon dowladda Kenya iyo hay'adda UNHCR midna u diiwaangashanin. Waa dad runtii nolol adag ku jira, halkan bay ku dhaqan yihiin. Sidoo kaleeto dadkan ma haystaan biyo, adeeg kaleeto oo caafimaad uu ka mid yahay iyo xitaa amni xitaa oo wanaagsan ma haystaan, maadaama ay meel xerada ka baxsan ku dhaqan yihiin. Meelahan meeshan bannaankeed aragtaan oo calalaha iyo bacaha isku keeneen bay dumarkan habeenkii ku galbadaan, kuwaasoo halis u ah in tuugada iyo dadka burcadda xitaa ay dhibaan. Bisha Ramadaan ee barakeysan baa lagu jira. Ummadda Soomaaliyeed waxaan si naxariis bini'aadanimo, islaamnimo iyo dar Ilaahay ku dhahanteeda kaga codsanaynaa. Dadkan waa dadkeena, waa dad Soomaaliyeed, waa dad runtii dhibaataysan, inaan soo caawino, inaan ka farxino, inaan afurno, ugu yaraan waxaan awoodi karno. Biyogelin bay u baahan yihiin. Sidoo kale hay'adaha gargaarka UNHCR ugu horeysa waxaan ugu baaqaynaa dadkan biyogelin inay u sameeyaan, nadaafad inay u sameeyaan, in diiwaangelin loo sameeyo, dowladda Kenya la soo dhaweeyo, dadka wax loo qabto. Runtii xaquuqda bini'aadanka haddii loo dhaqanayo, dadkan waa dad shucuur iyo dhaqasho u baahan, waa dad gargaar u baahan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay dadkan ka dhaqano. Runtii inta aan hadda dhex taaganahay aad bay usoo fiirinayaan, aad bayna gacmo u taaganayaan, waxayna rabaan in wax loo qabto. Cabashadana Alla subxaana watacaala ka soko annaga naga rabaan, annaga ugu yaraan aan afurino, aan ku farxo, aan soo caawino. Aad iyo mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed. Muuqaalka sii sheegaray, sii gudbiye, isgaarsiiye. Waa 13-ka bisha afraad ee Abril sanadda 2022-da, 12-ka bisha Ramadaan. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.